Siyaasadda muranka dhalisay ee dowladda Ingiriiska lagu joojinayo qulqulka muhaajiriinta ayaa toddobaadkan wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, iyadoo maxkamadda sare ee UK ay miisaamayso inay sharci tahay magangelyo doonka loo dirayo Ruwanda. Xukuumadda uu hogaaminayo xisbiga muxaafidka ahi ayaa ka soo horjeeda go'aanka ay soo saartay maxkamadda racfaanku bishii Juun ee sanadkan, kaasoo sharci darro ku tilmaamaya siyaasadda ay xukuumaddu ku doonayso inay ku hakiso qulqulka muhaajiriinta imanaya Britain. Maxkamadda ayaa go'aankeeda ku sababaysay inaanu ammaan ahayn dalka ku yaala Bariga Afrika ay dowladda Britain doonayso inay u dirto muhaajiriinta waa Ruwande. Waxaa la filayaa inay maalinta Isniinta bilaamato dood sharciyeed 3 maalmood socon doonta, kaasay xukuumaddu ku difaacayso siyaasaddeeda, islamarkaana ay ku iftiiminayso inay meelaha la geynayo muhaajiriintu inay yihiin ammaan, halka garyaqaano kala matalaya muhaajiriinta ka kala socda Vietnam, Syria, Ciraaq, Iiraan iyo Suudaan ay ku doonayaan inay siyaasaddaasi ay tahay mid sharci darro ah oo ka soo horjeeda bini'aadantinimada. Doodan ka bilaabatay maxkamadda sare ee Britain ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dalalka Yurub iyo Maraykanku ay la daaladhacayaan inay la yimaadaan habab ugu wanaagsan ee loola tacaali karo muhaajiriinta ka soo cararaya colaadaha, gacanka hadalka iyo cadaadiska ka jira dalalkooda. Dowladda Britain ayaa ku qiyaastay in intii ka horreysay bishii Oktoobar 2deedii inay dalka Britain doomo ku soo galeen ilaa 25,000 oo qof, taasoo 25% ka yar tiradii sanadkii hore oo dalka Britain soo gashay oo ahayd 33,000 oo qof. Ridwaan Saleebaan Carab.